Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, xogaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 20-kii bishii Luulyo 2021, maalin ciid ah. Ciid wanaagsan dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Iyada oo markaasi uu abaabulkii ugu darnaa weli uu si xoogan u soconayo, la doonayo in lagu caabiyo laguna soo afgooyo howlgallada ka dhanka jabhadda TPLF iyadoo isku ballaarinaysa qaybo kamid ah waqooyiga dalka Ethiopia, ayaa waxaa kamid ahaa maamul goboleedada dowladda dhexe ka caawinaya dagaalka maamul goboleedka Soomaali Galbeed. Waxaana markii ugu horeysay madaxweynaha ismaamulkaasi oo BBC da u warramay uu tafaasiil dheeraada ka bixiyay go-aanka ay ugu direen ciidamada halkaasi. Wuxuu sheegay in TPLF ay yihiin kuwo doonaya inay dumiyaan dowladda dhexe iyo sidoo kale inay yihiin argagixiso. Wuxuu yihi tagitaankoodu waxay la xidhiidhaa baaq ka yimid dowladda dhexe, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in laga qayb qaato difaaca guud ee looga hortegayo kooxda argixisada TPLF oo qorshaheedu yahay inay dumiso nidaamka hadda jira, ayuu u sheegay BBC da isagoo warramayay. Wuxuu intaasi ku daray inay jiraan ciidamadani inay ciidamo kale oo ay ku biiri doonaan, laakiin wuxuu diiday in tirada ciidamada ay sheegaan sababo amniga ciidanka iyo weliba sidoo kale hanaanka ciidanimo kamida. Wuxuu sheegay in arrimaha marka ay timaado mas-uuliyadda in ay tahay in ay ka qayb qaataan go-aanka oo ah, ayuu yihi, muhiimadda leh ee la doonayo in lagaga hortago. Tusaale ahaan, wuxuu yihi maamulka go-aanka uu gaadho ayaa meesha yaalla. Markay timaado in dadka lala tashadana, dadkii ay mudnaa ama ay ahayd in la tasho waa lala tashaday, ayuu marka ciidan la diraya. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada laftooda ay ka qaataan mushaaraadka iyo xuquuqdaba dowladda dhexe. Sidaa daraaddeedna dadka diidan ee taageersan, ayuu yidhi, jabhadda TPLF ay yihiin kuwo nidaamkii hore ka tirsan iyo kuwo kale oo iyagu doonaya, ayuu yidhi, in ay maamulkan iyo ciidankan uu dumo oo dowladda lacagta ka goosato hadday difaaca kala qayb qaadan waayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha Israa'iilka ee cusub ayaa ka noqday hadal uu dhowaan sheegay kadib markii dhowaan uu damcay inuu u baneeyo dadka Yuhuudda ah ee ayagu xooga ku degan ama dadka loo yaqaano dadka la deegaameeyey ama dadka deegaamada la deegaameeyey, yacni lagu dul dhisay dadka kale, inay galaan qeybta masjidka Al Aqsa ee barakeysan muslimiintu ay ku tukadaan, inay iyaguna ku tukan karaan ama iyaguna ay ku cibaadeysan karaan. Laakiin waxa uu hadalkaasi kasoo daba tuuray hadal kale. War qoraal oo xafiiskiisa kasoo baxay ayuu sheegay inaan saa u jeedin, islamarkaana aysan waxba iska bedelin habkii loo kala cibaadeysan jiray. Inta badanna dadka Yuhuudda ahi way soo galaan dhismaha masaajidka, laakiinse ma galaan qeybta muslimiintu ay ku tukadaan ee roogaga daharada leh iyo sidoo kale goobaha masaajidka u aastaysan ay ku tukadaan. 1300 oo Yuhuud ah ayaa galay masaajidka Al Aqsa maalinimadii ahayd Axadda, iyagoo halkaasi doonayay inay ku cibaadeystaan. Waxaana gelbinayay boqolaal kamid ah ciidamada ammaanka oo dadka xoog kaga saaray reer Falastiin goobta, iyadoo sidoo kalena ay weheliyeen qaar kamid ah xubnaha baarlamaanka Knesset ee kakan ee dhinaca midig janjeera. Mr Bennett ayaa waxa uu ku tilmaamay in sida ay wax u maamuleen saraakiisha booliisku ay ahaayeen kuwo fiican, laakiin wuxuu mar kale uu hadalkiisa iyo carabkiisa ka bedelay hadalkii ahaa inay meesha doonaan ku tukan karaan dadkaasi, wuxuuna u sheegay inaysan dhaafi karin qeybta markaasi macbadka Yuhuudda ee qeybtaasi masaajidka ku dhex yaala. Dalka Algeria, madaxweynaheeda Cabdulmajiid Tebboune waxa uu 14,000 oo maxbuus ayuu cafiyey, kuwaasoo aysan ku jirin kuwa dambiyada waaweyn ee argagixisanimada, gubitaanka meelaha la gubay iyo musuqmaasuqa iyo sidoo kale waxa loo yaqaano mu'aamarada ka dhanka qaranka aan ku eedeysnayn. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa sheegtay inay xogta ku ogaatay in magacyo gaadhaya 14,000 oo qof oo dada la sii daayay. Taas waxay ka dhigan tahay in dadkii faraha badnaa ee mudaharaadadii lagaga soo horjeeday ninkii loo jeeday Cabdulfataax Cabdulcasiis Bouteflika lagu qabqabtay halkaasi, kuwaasoo la sheegay in ay dhammaantood haatan la iska sii daayey, islamarkaana uu madaxweynuhu digreeto ku ogolaa. Digreetadan ayuu ku tilmaamay madaxweynuhu inay noqon doonto mid looga faa'iideysanayo maalmaha ciidda oo dadka muslimiinta ay doonayaan inay wada ciidaan, islamarkaana ay qaataan waqtigooda muhiimka. Maamulka Joe Biden markii ugu horeysay waxa uu qaaday tallaabadii ugu horeysay ee muujinaysa in ay isbedel dhinaca siyaasadda ku sameyn doonaan marxaladda iyo dadka masiibada ay ku sugan yihiin ku xidhan Guantanamo Bay. Mid ka mid a dadka halkaasi ku xidhnaa 19-kii sannadood ee ugu dambeeyey oo kasoo jeeda dalka Morocco la yirahdo Cabdilatiif Naasir ayaa laga sii daayay jeelka, kaasoo da-da soddonaadka hadda gelaya. Waxaa la aaminsan yahay markii lasoo xidhayay in uu ahaa 30 jir, iyada oo la sheegay in uu markii halkaasi lagu xidhay dhowr jeer oo hore lasoo markaasi gudbiyey magaciisa.
Inuu u qalmo in dadka dibudejinta u baahan ay yihiin. Dalkiisii hooye Morocco ayaa dib loogu celi doonaa, balse waxaa dib u dhigay sii deyntiisa oo la go-aamiyey bishii Luuliyo 2016-kii, 5 sannadood ka hor doorashadii la doortay Donald Trump, taasoo markaasi uu diiday isagu in hal qof aan laga saari doonin halkaasi, kadib markii uu ku tilmaamay in dadkaasi hadhow lagu arki doono iyagoo furimaha dagaalka dib usoo galay. Si kastaba ha noqotee, Naasir ayaa la aaminsan yahay inuu tegi doono dalkiisa hooyo toddobaadada soo socda. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu saxeexay maalmihii ugu horreeyay la doortay sanadkii 2008-dii in ama bilowgii 2009-kii in gebi ahaanba albaabada lasugu dhuftay Guantanamo Bay, laakiin xisbiga Koongareeska awoodda ku lahaa ee Jamhuuriga ayaa gacanta iyo ganafka ku dhuftay. Xataa madaxweynihii xaruntaasi sameeyey Guantanamo Bay waxa uu isagu laftiisu ahaa George W Bush, kaasoo isaguba qabay in dadka la sii daayo. Naasir ayaa la filaya in qoyskiisa uu ku biiro. Jacob Zuma ayaa maxkamad kasoo muuqday kadib markii dalkiisa ay ka dhaceen masiibooyin waaweyn, qalalaase, bililiqo, dil iyo kacdoon xoogan. Madaxweynihii hore ee dalka South Africa ayaa ku eedeysan 16 dambi oo laga soo bilaabayo, ayaa layidhi, markii uu madaxweyne ku-xigeenka dalka ka ahaa. 79 jirkan ayaa lagu eedeeyey in uu dambiyo waaweyn oo dhinaca waxaa loo yaqaana musuq maasuqa uu qeyb ka ahaa barnaamijka dhinaca difaaca oo diyaarado dagaal, doonyo iyo weliba qalab kale oo military lagaga soo iibsanayay shirkado dhinaca qalabka iyo military, qalabka militariga sameeya oo ka jira dalalka loo yaqaano Yurub ay Faransiisku ka mid yihiin, sida shirkadda Thales oo qayb ka ahaa ayaa le mashruucu lacag badan ku dhunsaday. Haatan Jacob Zuma wuxuu wajahayaa dambiyadaasi trabeelka, waxaana la sheegay in cadeymo dheeraada loo hayo. Maqal iyo muuqaal ayuu kasoo galay maadaama xanuunka faafaha daran ee COVID-19 kiisa loo yaqaano Delta variant uu halkaasi ka jiro, si xunna dadka u halakeenay. Waxaa qalalaasihii ka dhacay dalkaasi uu keenay in dad badan ay geeriyoodaan, kuwo kalena ay hantidooda ku beelaan, kuwaasoo gebi ahaantood bay ka dhalatay cadho ay dad sheegeen inay ka cadhoodeen in madaxweynihii hore la bahdilay. Balse markii dambe baaritaano la sameeyey ayaa la ogay in dadka dambiilayaasha ay ahaayeen kuwo iyagu abaabulan, si kasma-ana udgelayay dambiyada waaweyn ee xatooyada, boobka, bililiqada iyo weliba mooryaanimada halkaasi ka dhacday. 16-ka dambi waxaa qaarkood laga soo bilaabaya sanadkii 1999-kii, markii uu madaxweyne ku-xigeenka uu dalka ahaa, lana sheegay in uu barnaamijyo qalab military lagu iibsanayay uu lacag badan ku dhunsaday. Sidoo kale haatan wuxuu u xayiran yahay una qooflan yahay 15 bilood uu ku wajahayo in uu yasay ama uu gebi ahaanba iska dhagamaray awaamiirta maxkamadda sare oo dhowr jeer u yeedhay. Hagaag dabashan qiimaha leh, dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriyana hadallo culculus ayay isdhaafsadeen kadib markii la sheegay in cay loo soo diray madaxweynaha Koonfurta Kuuriya, taasoo keentay in safar uu ku tegi lahaa madaxweynaha Koonfurta Kuuriya dalka Japan uuna kaga qaybgeli lahaa ciyaaraha daawashada ciyaaraha Olombikada ee Tokyo ka qabsoomaya uu baajiyey. Waxaa la sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan dalka Japan uu ku eedeeyey madaxweynahaasi nin markaasi saxaradiisa faranaya ayuu ku yidhi, kadib markii uu ku tilmaamay in qaabka uu uga shaqeynayo daris wanaagga uu yahay qaab aada iyo aada u foolxun oo nin uun saxaradiisa faranaya oo ay tahay ayuu ku tilmaamay sarkaalkaasi, kaasoo cadho aada u weyn ka dhaliyey dalka markaasi Koonfurta Kuuriya. Waxaa dabcan uu ninkan uu doonayay inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Yoshihide Suga oo markii ugu horeysay ay noqon lahayd. War qoraal oo kasoo baxay Seoul ayaa lagu sheegay in madaxweynaha la hakiyey safarkiisa kadib markii cay iyo aflagaado ay ka timid sarkaal diblomaasi ah oo ka tirsan dalka Japan. Japan ayaa ilaa hadda aan raaligelin siinin madaxweynaha, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in uu safarkiisa uu kaga baaqday dalka Japan uu ku tegi lahaa. Halkaan nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatan aan fiirino Turkey. Turkey waxaa haatan ka soconaya ololihii doorashada, iyada oo waxyaalaha doorashada lagu gelayay sanadkan halkudhigyada ay haatan la soo baxeen mucaaradku ay ka mid tahay halkudhig cusub oo ay ugu yeedhay ninka doonaya inuu jagada kala wareego madaxweynaha dalka Turkiga ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka la yirahdo The Republican People's Party, HDP, Kemal Kılıçdaroğlu, uu ku dhawaaqay in haddii la doorto isaga dhammaan uu dalka ka hufayo wuxuu ugu yeedhay dadka soo galootiga ee Suuryaanka ay ugu badan yihiin. Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay in ay dadkaasi ay yihiin kuwa urursanaya shaqooyinkii dadka muwaadiniinta ay heli lahaayeen, wuxuuna sheegay in haatan ay sii marayaan inay kala bar ku dhowaad qaataan waxyaalaha lacagta halbilowga loo yaqaano ee ay qaataan muwaadiniintu. Istanbul, Izmir, Kayseri, Hatay, Gaziantep, Kilis iyo dhammaan meel kastoo aad tagto waxaad ka helaysaa, ayuu yidhi, dhibaatooyinkan saa u tuunsan iyo Siryaankii oo shaqooyinkii wadankeena oo dhan ku habsaday, waxayna haatan qaadanayaan kala badh lacagta ay qaataan dadka muwaadiniinta Turkida. Sidaa daraaddeed waa inaan wadanka ka saaraa, ayuu yidhi. Waan ognahay, buu yidhi, Suuriya iyo Suuryaanka iyo annagu waa isku dhownahay, yacni ehel baan ahnay buu ka wadaa. Waxaase aan rabaa, ayuu yidhi, in ay aan ogahay inay ku faraxsan yihiin inay ku noqdaan ciiddii iyo dalkii ay ku dhasheen. Si wanaagsan oo bad qabta ayaan u dirayaa, ayuu yidhi. Dhammaantood waa dirayaa, ayuu ku dhawaaqay, haddii aad doorataan. Arrimaha doorashada dalka ayaa dirba waxay gashay dardar xoog leh, iyada oo arrimaha dhinaca markaasi ay qeyb ka tahay soo galootiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa inta badan mucaaradku waxay ku eedeeyaan in uu u dabacsan yahay dadyooga soo galootiga ah ee muslimiinta dalalka kale ka yimid, kuwaas ay sheegeen inay halakeenayaan dalka, islamarkaana ay dhibaatooyin badan ay dalka keenay, ay kamid tahay inay ku suququliyeen, ayaa la yidhi, markaasi dhinaca waxbarasho, dhinaca shaqooyinka iyo weliba meelaha kale iyo goobaha waxbarashada ee bilaashka ah dadkii muwaadiniinta reer Turkiya. Waana arrinta uu doonayo Mr markaasi Kemal in uu kaga faa'iidaysto. Qodobka ugu dambeeya kaga tegayo Canada, 13 kaniisadood ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay soo bandhigayaan xogta dhabta ah ee waxbarashadii iyo liisaskii caruurihii la khalday ee la xaday ee dadka indigenouska ama dadka asaliga ah loo yaqaanay, sida ay ku dhawaaqday waaxda isku tagga ama isimka qofka madax dhaqameedka guud ee dadkii la baabi'iyey ee loo yaqaano Federation of Sovereign Indigenous Nations, FSNI, chiefkooda la yiraahdo Poppy Cameron ayaa waxa uu sheegay in 13 iskuul oo kaniisadeed oo mishin ah oo Catholic ah ay ogolaadeen inay xogta banaanka soo dhigaan si loo helo caruurta kumanaan iyo kumanaanku ka gaadhaya ee la xabaal nololeeyey, kuwaasoo ilaa hadeerto meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la ogeyn. Waxaa la helay ilaa iyo 1000 xabaalood oo 1000 qof oo xabaalo wadareedo lagu duugay, kuwaasoo iskuullada agtooda inta laga jeexay lagu shubay. Caruurtana waxaa la sheegay in dhibaato aada u xoog weyn loo geystay ka hor intii aan la dilin, waxaana haatan ay ka doonayaan wadaadada kaniisadaha haystay inay saasoo kale yeelaan. Waxa uu sheegay Mr markaasi ninka la yiraahdo Poppy in looga baahan yahay kaniisadaha wadanka Canada ka jira oo dhan inay iyaguna soo xaadiriyaan magacyada dadkii hayeen, maadaama ay dadkaasi dad wax qorayay ahaayeen sanadihii caruurtaasi ay ururiyeen ee sanadihii 1800 intii u dhexaysay ilaa iyo 1900, muddo 120 sanadooda ayaa xogtooda la raadinaya, ayaa la yidhi. Dabashan qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada.